Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guddoonka aqalka sare, senatariska, xildhibaanada sharafta leh ee aqalka sare, dhammaan shaqaalaha iyo marti sharafta, wasiirka shaqada ee saaxiibka iyo tiimkiisa, dhammaan dadka hoolkan maanta fadhiya, salaam baan wadi salaamayaa. Salaan kadib walaalayaal, sidii aanu dhowr jeer halkan aan isku aragnay, golahan waxaanu hor keennay saddex sharci iyo hay-addii ku shaqayn lahayd oo muhiim u ah kordhinta wax soo saarka beeraha iyo daryeelka waxyaalaha daruuriyaadka u ah badbaadada sumaha iyo bacriminaha loo isticmaalo beeraha si loogu kobciyo wax soo saarka, si la midana sidii shalayto Dufle ka hadlayna loo dhimo haddii ay khasaare ku samayn karaan nafta bini aadamka. Saddexdaa sharciya hay-addaas maanta waxaa noo ansixiseen hal sharci iyo hay-addii oo runtii muhiim u ah saddexdaa sharci ku shaqaynaysay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa weli noo dhiman laba sharci oo hadda akhrinta labaad ku soo socda, guddigu shaqo ka hayo, oo aan filayo insha allahu tacaala iyagana intaan uu xidhmin kalfadhiga inaad noo ansixisaan. Aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa sidii burburku u dhacay, waa shuruucdii ugu horreysay ee beero ee golayaasha la hor keeno, iyadoo daruuriyaadka dalka yacni beeruhu ay u yihiin adduunka oo dhan iyo innakaba dee noloshii dadka. Marka wax weyn oo fiican baa samayseen maanta insha allahu tacaala oo noo sahlaya inaan wax soo saarkana kordhinno, caafimaadka dadkana aanu ka taxadirno. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa guddoomiye Saynab iyo guddiga, xubnaha guddiga oo si hagar la'aan ah loola shaqeeyey, si daacadnimo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo howlwadeennada guddiga oo runtii dad qiimo leh. Guddoonka iyo senatariskan u mahad celinayaayo maanta oo ah maalin maalmaha baarlamaanku fasaxa yahay aada sukaayo xilqaanteen oo halkan kulligiin wakhti soo bixiseen oo aad noo sukaayo xilqaanteen, Soomaalida iyo mas-uuliyadda aad haysaan aada isu xilqaanteen. Sharaf Allah idin siiyo. Guddoonka iyo kulligiin waa idiin mahad celinaynaa sida howlkarnimada leh runtii golahani uu shaqada u gudanayo. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Marka walaalayaal, waxaa noo fududaysan inaanu shaqo qabanno oo dadaalno, shaqada iyadu noo fududaato, dadkana wixii dadaalka aanu hayno aanu kordhino. Marka guddoonka iyo senataraskaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahadnaquun bay ahayd maanta inaan halkan ka sheego iyo inaan idinka codsado labada hadhayna inaad noo ansixisaan. Aad baa u mahadsantihi.
Salaamintiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga soo diyaariyey akhrintan iyo wasaaraddaba. Runtii waxaa loo dhiibay oo ay ka soo shaqeeyeen sharci aada iyo aada muhiim u ah, oo sidii guddiga guddoomiyaha u sheegay aada u baaxweyn oo shuruucdiina noo keenaya. Markii loo fiiriyo sharciga hadda ugu ballaaran wey oo nanoo keenay. Sharcigan waa shaqaalaha Soomaaliyeed way shaqaalaha uu qaabilsan yahay. Adduunyadana sidaa la socotaanba, shuruucda iyo maxkamadaha iyo markaa fiirisaan waxaa la yidhaahdaa jira employment law, waa sharciga yacni shaqaalaha. Dowlad kasta ay leedahay. Shaqaalaha waa aasaaska ummadeeda oo dowladeed wey. Waxay ku dhisan yihiin shuruuc, waxayna soo saaraan dowlad wanaag, dhaqaale, aasaas weyn yay u yihiin dowladnimada. Marka sharciga in loo helo aad bay muhiim u tahay. Sidaad la socotaan hadda sharciga kale hadda aan lahayn shaqaalaha rayidka, sharciga law number 11 Yaan leenahay shaqaalaha rayidka. Law number 11 waxaa ka dhashay guddiga shaqaalaha rayidka, commissionka oo hadda shaqaalaha diiwaankooda haayo. Sharcigan marka waa ka baaxa weyn yahay, shaqaalaha rayidka keli kuma kooban, shaqaalo kasto oo private sector yaa soo galaya. Marka sharcigana ka weyn sharcigaas kaas shaqaalaha rayidku ka kooban yahay. Horta in saas loo fahmo, maadaama shaqaalahaas ee uu ka kooban yahay xuquuqdooda shaqaalahaas iyo loo shaqeeyaha xuquuqdiisba inay ku caddaadaan ayaa la rabaa. Guddiga runtii aad buu usoo diyaariyey, senataradii iga horeeyeyna waa wax badan bay ka sheegeen dhinaca ciqaabta ka dhalanaysa, yacni arrimaha ganaax oo qodobo badan haddana noo sheegay, senataradii iga horeeyeyna hadda sheegeen. Qodobada kulley waa qoran yihiin, haddana waa noo akhriyey, waa guddiga waa la socdaan. Ani waxaan qabaa in la yidhaahdo ganaax ama xabsi oo loo dayo maxkamadda, in loo dayo sidii loo sheegay qofka inuu ganaax iska bixin karaa, in ganaax iska bixin waayaa laga yaabaa, xabsi mutaysto. Marmara waxaa dhacaysa ganaaxa iyo xabsiba in laiskugu daro haddii keeska aad iyo aad uu adag yahay. Marka si shaqaalaha xuquuqdoodana loo ilaaliyo, waxaan jeclaan lahaa marka arrintaas in lagu caddeeyo xabsi iyo ganaax, maxkamadana loo deeyo aan qabaa. Qodobada kale aan calaamaystay senatarada ayaa ka hadlay. Qodobka labaad fakhridiisa 73aad, maxkamadda dastuuriga meesha lagu sheegay waxaa ku qoran maxkamadda awoodda u leh waana maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare. Maadaama go'aan maamul uu yahay oo arrimo siyaasadeed iyo dastuuri weyn ku jirin, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda sare waa looga qaadan karaa rafcaan. Wadamo qaarna waxayba leeyihiin waxaa la yidhaahdo employment tribunal, yacni shuruucda kale soo socoto garsoor ka imaan doonto iyo waxaa ku jiri doona maxkamad khaas u ah arrimahan shaqaalaha, sida wadamada kale aan u raacno. Haddaa kalena yacni qiib oo maxkamadda ka mid aho dad si khaas ah loo tababaray arrimaha shaqaalaha oo garsooryaal ah inay qaadaan. Qodobkaas haddii aan intaas ugu gudbo, qodobka kaleo aan rabo, Senator Cabdiweli ma lagama hadlin. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa sinaanta iyo takoor la'aan. Ummadda Soomaaliyeed kulli way saman yihiin qaanuunka hortiisa iyo sharciga. Takoorkana waa la mamnuucay, khaasatan shaqaalaha rayidka iyo kuwa kale oo private sectorgaba. Takoorka waa arrin khatar ah waay. Waxaan codsanayaa takoorka dembiyada ka dhalanayo ayadana in lagu daro oo loo deeyo, ganaaxana ma aragtay lagu daro iyo xabsiba, si takoorka oo khatar ku ah haddii ummad kala saarideeda iyo nacaabka meesha looga saari lahaa shaqaalaha dhexdooda. Marka ganaaxa iyo ciqaabta ha lagu daro iyo ciqaab labadaba xabsi oo maxkamada go'aaminayso dhibaatadaas qofka loo geystay meeshay gaarsiisan tahay. Takoorka wax yar ma aha, qofka qalbigiisa iyo insaaninimadiisa iyo bini'aadanimadiisa yay taabanaysaa, wax yar ma aha. Marka in la tixgeliyaan u baahannahay. Qodobka Kale oo Senator Cabdiweli ka hadlay tacadiga jinsiga oo isagana lagula kacay shaqaalaha iyo dadka shaqaalaha shaqada raadinaya, ayadana arrin aad iyo aad muhiim u ah waay. Takoorka naftiisa iyo arrintan tacadiyaadkan aan sheegayn naftooda waxaan rajaynayaa in xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu qeexayo meeshan, marka in lagu soo daro ciqaabta, ciqaab marinta in la waafajiyo xeerka ciqaabta iyo xeerka habraaca ciqaabta Soomaaliyeed in la waafajiyo. Qodobka 103 oo senataagii hadda iga horeeyay Cabdixakiin ka hadlay, shaqa ka saarista, qawaaniinta kale waxay leeyihiin darajooyin. Qofka haddii uu shaqadii si kastaba ha ahaatee uu ka habsaamo, marka u horeysa qofka in digniin la siiyo, marka labaad la siiyo qoraal, marka saddexaad guddigii shaqaalaha goobtaas u fadhiistaan oo riboort ka soo gudbiyaan, marka afaraad way marka qofka inuu shaqada laga saari karo, stage in loo sameeyo. Laakiin qofkii waxaasaad samaysay ka bax hoogaho waa deg deg iyo cadaalad darro iyay soo galaysaa. Qofkana waa ka waana qaadanaya markii oo loo sheego khaladka uu galay. Godoomiye, sharcigan runtii hindise sharciyeedkan hindise sharciyeed aad iyo aad muhiim u ah waay. Guddiga iyo wasaaraddaba aad iyo aada ugu mahadcelinaynaa. Waana sharci aada u dheer oo akhrin badan iyo kuna noqosho badan u baahan, laakiin waa ku soo dadaasheen. Intii la gaarin akhrinta saddexaad wixii dheeri ah aan aragno waa idinla soo wadaagayna insha Allah. Waa mahadsantiin.
Senator Saciid Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin guddiga, shaqo fiican ayay runtii soo qabteen. Buuggan oo aad u dheer, qoraalkiisuna aad u ballaaran yahay, iyo sharcigan aan idhaahdo iyo shaqada ay ka soo qabteen sanatarada waan uga mahad celinaynaa iyo isbarbardhiggan ay soo sameeyeen. Aniga waxaan rabay laba qodob inaan ithaareeyo. Midka koowaad waxa weeyaan qodobka ka hadlaya ganaaxa. Waxaan umalaynaa Senator Cabdiweli baa hadda halkan wax ka xusay, laakiin kan ka hadlayo ganaaxyada, lacagaha la isganaaxa ka sokow, waxaa farqo kasta guddigu ka tiray xabsigii la xiriiray, maxaa la yidhaahdaa, qofka lagu ciqaabayay ama shaqada ficilka uu sameeyey waxay ka dhalan karaa ahaa, taa oo aad mooddo dee dadku waxaa laga yaabaa lacagta inaanay wada bixin karin. Matalan inaysan suurtagal ahayn inay lacagta bixiyaan, waxaa suurtagala inay meelaha qaar xabsiga iyo qofkii inuu bixin waayo inay dhici karto. Marka maxaa lagu ciqaabayaa qofkii? Miyaynay jiraynin dariiqo kaleeto oo lagu abaalmariyo qofkii wixii uu sameeyey, falkii uu sameeyey? Marka in laga maarmi karo u malayn maayo. Marka anigu ra'yigaygu waxa weeyaan in lagu celiyo oo aan laga tirin arrimaha xabsiga la xiriira. Muddada waa la gaabin karaa, waa la yareyn karaa, ra'yi baa ka jira, laakiin dhammaan in laga wada tiro qodob kasta oo xabsi wax ku ciqaabayay inaan laga dhaafin. Marka qaara waxaa suurtagala ciqaabta uu sameeyey qofka inay lacag iyo xabsiba inuu ku mutaysan karo, waxa uu sameeyey, dembiga uu sameeyey inay ka dhalan karto inuu labadaba ku mutaysto. Marka inaan taa laga tirin horta waa qodob koowaad oo aan codsanayo. Midda labaadna waxa weeyaan qodobka 110aad wuxuu ka hadlayaa shaqo ka saaris deg deg uu ka hadlayaa. Qodobka 110aad marka la fiiriyo, innaga horta daa'iman waxaa la ilaalinayaa ugu muhiimsani waa xuquuqda shaqaalaha. Loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha labaduba xaq bay leeyihiin, laakiin dee duruuftaada iyo dalka aad ku nooshahay iyo qaaradda aad ku nooshahay iyo adduunka meeshaan ka joogno iyo sida hadda loo dhaqmo marka la fiiriyo, loo shaqeeyaha xuquuqdiisa inta badan waa ilaashanta. Cidda ay tahay inaan si adag u garab istaagno loo difaacay mar walba waa qofka shaqaalaha ah weeyaan xuquuqdiisa. Wax kasta oo marka jilcin kara ama samayn kara qaab oo fudud in shaqadiisa uu ku waayo waa inaan sharcigan aan ku adkaynaa oo lagu ilaaliyaa. Matalan qodobada halkan ku qoran oo.
Oo ka hadlaya qofku waxyaabaha uu shaqada ku weyn karo minba ilaa sa laga gaaro, dhammaantood waa qodobo marka la fiiriyo oo aad uga faa'iidaysan karo qofka milkiilaha ah, qofka loo shaqeeyaha ka faa'iidaysan kara. Daldaloolaa ku wada jira. Maalan waxaa la yidhi ba'da oo ugu horreysa haddii la fiiriyo, shaqaaluhu fasax ama sabab sharci la'aantood uu ka maqnaado goobta shaqo ee loo cayimay. Ma maalina, ma saacada, ma 4 maalina, ma cadda. Marka macnaheeda waxa weeyaan one day hadduu qofkii maqnaado oo fasax la'aan ku maqnaado, shaqadaa laga saari karaa. Marka qodobadaasoo kaleeto waxay u baahan tahay in la adkeeyo, time in loo sameeyo oo wakhtiga inta ay tahay in la xadido oo loo sameeyo. Haddii kaleeto dee qofkii in si deg deg loogu xadgudbo ayay keeni kartaa. Matalan qodobada kaleeto markaad akhrisana dhammaantood xoogaa jilaac baa igala muuqda. Kan ugu dambeeya guddigu ay kusoo kordhiyeen faqrada inay kusoo kordhiyeen oo ka hadlaysaa may waxaa weeyaan hore ugu jiray, waa qodobka dhahaya shaqaalihii looga cabsado khatar amni ama amni darro, fal argagixiso, macnaha waxaa laga saari karaa shaqada. Yaa waa 110, qodobka 110aad farqadiisa S waaye, macnaha xarafka nambarka 4 farqada S waaye. Waxaa ku qoran inuu qofku argagixisanimo haddii looga cabsado inuu weyn karo shaqadiisu, inuu ku weyn karo. Marka dee waddankan wada shakiga ah ee adduunkan aan iskaga noolnahay, waa kaa shakiya, argaxisan kaaga shakiya, orod iska tag, waaba waxa ugu fiican oo la isku burin karo oo qofka shaqadiisa uu ku weyn karo. Marka waa inaynan dhicin, dawaabid kale waa inay jirtaa. Qofka eedayn kaliya ma ahana, waa in dembi lagu helaa. Haddii argagixiso lagu eedeeyo, waa inay ku caddaataa inuu argagixiso yahay, markaas kadib uu shaqadiisi ku weyn karaa. Laakiin automatically maxaa la yidhahdaa, argagixisniman kaaga shakiyo, orod iska soco, waaba iska soconayaaba. Marka waa aaday qodobkaas guddiga waxaan ka codsanayaa qodobka 110aad faqaraadka uu ka kooban yahay oo dhan inay dib ugu laabtaan oo la adkeeyo si aan qofka muwaadinka loogu xadgudbin, si fudud loogu xadgudbin. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban,